Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee gebi ahaanba naga soo gaadha Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid a madaxii xisbiga Barwaaqi ee deegaanka Amxaarada oo maalintii shalay lagu dilay isagoo kusii socda ambaba safar dhulka ku maraya deegaanka Oromada iyo deegaanka Amxaarada. Meel aan sidaa uga fogeyn ayaa dabley hubaysan waxa ay ku dileen isaga iyo afar kaloo mas-uuliyiina. Arrintan ayaa cirka isku sii shareereysay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana laga cabsi qabaa dagaal xoogan oo dhex mara labada qowmiyadood, waa Oromada iyo deegaanka Amxaarada. Qodobada kale ee aad ku maqli doontaana waxaa kamid a madaxweyne Mustafe ayaa 10 milyan oo kale ugu deeqay deegaanka Tigreega kadib markii lagu tilmaamay inuu ku deeqay lacagaadu yar oo laga sugahayay ambaba ay ka doonayeen deegaanka Tigreega. Faahfaahin ayaan daawadayaal idiinka haynaa. Waxaa kalood ku maqli doontaan dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay qasab ku geli doonto dalka Suudaan haddii aysan heshiinin Cabdilfataax Burhaana mar uu la hadlahayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qodobada dhanka iyo Soomaaliya waxaa kamid ah oo aan idiin hayno maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba wadahadaladii ay la lahaayeen odayaasha dhaqanka ee kasoo boqolay koonfurta Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa inaysan is-afgarad fiican aysan ka gaadhin. Meesha mucaaradka maamulka Somaliland ay saacado kooban u qabteen inay gebi ahaanba kaga baxaan deegaanada Somaliland. Waxaad kalood ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka aan idhaahday ambaba magaalada Laascaanood, xilli madaxweynaha maamulka Puntland uu hanjabaad u diray maamulka Somaliland. Wuxuu kaloo dhaleeceeyey dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan madaxweynaha dalkaasi Turkiga iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa in ay labadooduba xanuuna ay soo wajaheen. Faahfaahinta warkan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgelayaa saaxiibkay ninka lagu magacaabo Gooni iyo weliba Shidoo asagana inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dalkaasi ama idhaahda Geeska Afrika. Soo dhawaada marka hore.
Waa dhownahay saaxiibe.
Haddii aan ku horeysiiyo Gooni, daqiiqadaha ugu horeeya odayaasha dhaqanka Gooniyow ee in dhawaalaba ku sugnaa ama labadii bare ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee loo diiday, ma garanaysaa, waxaa loo diiday sida inay sii joogaan oo mucaaradka Somaliland baa ugu baaqay inay si deg deg uga baxaan. Maxaad ku dari leh?
Horta odayaashana muddo fara badan ay doonayeen in wadahadal la galaan, maxaa la yidhahda, Somaliland. Marka wadahadalka ay ka sidaan SSC ayaa wuxuu yahay in ciidamada Somaliland laga saaro magaalada Laascaanood, kadibna wadahadal la galo. Marka arrintaasi way xoraansadeen nimanka mucaaradka khaylada bilaab. Muuse Biixi weli lamaysan kulmin dadka odayaasha duqeytida ee magaalada Hargeysa ayay la kulmeen. Marka intooda badan waxaa laleeyahay waxay la kulmeen oo dad caadiya ayay la kulmeen. Marka Muuse waa u dhiman tahay nimankan. Marka mucaaradka ayaa bilaaba qaylo, waxayna sheegeen nimankani inay waxba nabadeyn karin, ku laabtaan dalkii ay ka yimideen ama meeshii ay ka yimideen Soomaaliya haskaga noqdaan, waxba nooma qaban karaan, waa dad maxaa la yidhaha lasoo diray, dhexdhexaadin nama samayn karaan. Hadday wax dhexdhexaadin samayn karaan waa dhulkooda ay dhexdhexaadin lahaayeen, ayaga ayaa nabad keensan lahayn. Marka anaga nabad nooma keeni karaan, waa inay muddo kooban uga baxaan maxaa la yidhaha Somaliland, wadanka Somaliland sida ayagu ay leeyihiin. Marka xaaladdu sidaas ayay noqotay. Marka waxaa umaleysaa hanjabaad in loo dirayo odayaashii Digil iyo Mirifle iyo maxaa la yidhahdaa Hawiye ee ka yimid koonfurta Soomaaliya, ayadoo hadda cabsi weyn iyo qalqal soo wajaheen odayaashii. Wadahadalkii iyo fariintii ay wadeenna hadda qaabay u sheegaan ayay la-yihiin, maadaama ay SSC ay ka garowsadeen in laga qaldan yahay, ciidamana lagu dul hayo, ciidamadaasna dib loogu celiyo meesha la yidhaahdo Og, si markaas wadahadal rasmi loola galo. Marka arrintaas ayay diidan yihiin. Somalilandna arrintii way la socotaa. Marka muddo kooban ama isbuuc ama maalmo gudahooda waa inay uga baxaana la yiri meesha la yidhaahdo gebi ahaanba Hargeysa. Hadday uga bixi waayaanna wixii ku dhacay iyagaas ku keenay fargudob.
Waad mahadsantahay. Weli waxaan ku jiraa xaaladihii Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey. Intayna guda gelin magaalada Laascaanood iyo xaalkeeda iyo weliba jawiga, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu fariin adag u diray maamulka Somaliland oo hanjabaad u muuqatay iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa ugu dambeysay?
Horta gobolka Sool roobab ayaa ka da-ay oo dadka shacabka wayna cabsadeen, roob ayay heleen. Marka dagaaladii iyo wixii cabsidii iyo qalqalkii weli way jiraa, hanjabaadihii iyo madaafiicda laisku garaacayana weli way socdaan. Marka Somaliland kama tanaasuleyso maxaa la yidhahda Laascaanood. So maxaa la yidhahda Puntlandna waxay leedahay arrintaasi ma suuragelayso, maankooda ha ka saaraan Laascaanood iyo gobolka Soolba In maxaa la yihahdaa Somaliland hoos tagi doonaan, taas ma dhici karto ayuu yiri Saciid Cabdullaahi Deni. Arrintaas ka hadlan wuxuu sheegay arrintaas wax suuragal ma ahin, mana dhici karto, Somaliland gacanteedana kuma laabanayaan reer Sool ama reer SSC dhammaantoodba. Marka wuxuu u diray hanjabaad cusub oo ah in ciidamo cusub iyo maxaa la yihahdaa gurmud cusub iyo dhiig cusub oo ku shubi doono ciidamada ku sugan Laascaanood, kadibna dagaal oo ku qaadi doono iskana xoreyn doonaan maxaa la yihahdaa SSC. Wuxuu yiri Puntland iyo SSC meel kale ma jiraan, waa dad isleh oo isku degaan oo walaalo ah, mana dhici karto yiri inay kala fogaadaan arrintaas. Marka waxay meesha ka cadeynaysaa Saciid Cabdullaahi Deni inuu ugu jiro toos dagaalka Laascaanood ka socdo, isagoo hadda sheegay wixii hadda ka dambeeya in dagaal toosa la qaadi doono, wixii horena aysan dagaal ahayn. Fargodo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan usoo daadegno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadu maxay u muuqataa saacadihii ugu dambeysay? Inkastoo madaafiic laysku garaacay, maxay u muuqataa? Ma mid jawi degan baha mise mid colaadeed oo weli laysu hub urursanaya ayaa meesha ka muuqda?
Wax jawi degan ma jiraan. Laascaanood waa dagaal ujoog, waa madaafiic ujoog, waa ciidan ujoog. Marka wax hadda wada hadal iyo wax wanaaga iyo isku soo dhawaasho midna ma jiro. Midda kale, dagaaladii iyo madaafiicdii iyo goosgooskii weli way socdaan. Saciid Cabdullaahi Deni isagana wuxuu eeday dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuu sheegay in dowladdu ay ka gaabisay Laascaanood iyo dagaal ka socdo. Wuxuu sheegay haddii ay run sheegayso dowladdu inay dhiig cusub ku shubto ayadoo dhiig daadanayo, inay ka aamusto ay tiraahdo waxaa la yidhahdaa suuragal ma ahin in waxbaa wadahadal aan gelayna, wadahadalkaasi waxba ma keenayo ayuu yiri, waxba ma keenayo. Marka wadahadalka waa inaan iska joojinaa ayuu yiri, haddii wadahadal lasii wadayo taasi ma suuragelayso. Marka wuxuu dhahay dowladdu hadday daacad ka tahay dagaalka Laascaanood saan wax dhaanta inay ka dhahdo ama ay kusoo biirto ay ahayd, laakiin wadahadal aan gelaynaa intay dhahaan oo dad soo diraan oo wafdi ay meesha waqti ku lumiyaan, taasi ma suuragelayso. Marka Saciid Cabdullaahi Deni iyo dowladda hore isugu dhacsanaayeen, xaaladda halkaas ayay maraysaa. Saciidana dowladdana waa weeraray, nimankii la Somalilandna waa weeraray, wuxuuna sheegay in dagaalka Laascaanood uusan joogsan doonin, maalmaha soo socdana dagaalka dagaal ka weyn la qaadi doono, iyadoo cabsi iyo walwal ay hadda dadka shacabka ay ku beeraysa arrintaasi farabadan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Gooni ayuu ahaa oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeni ayaana bartanka kaga jiray. Haddii aan u leexano dhanka iyo Etoobiya, waxaad la socotay in maalintuu shalay madaxa xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Amxaarada iyo weliba saraakiil sarsare oo la socotay lagu dilay deegaan u dhexeeya, sida la tilmaamayo, Oromada iyo weliba deegaanka Amxaarada. Dabley hubaysan ayaana la tilmaamaya inay qudha ka jireen. Arrintan ayaa cirka isku sii shareeraysay saacadihii ugu dambeeyey, taasoo la tilmaamayo in labada qowmiyado ay ka dhalin karto dagaal xoogan oo dhex mara Amxaarada iyo Oromada. Arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibka Shida oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey deegaanadaasi iyo weliba magaalada Addis Ababa oo laga dareemayo kacdoon laga soo horjeedo qowmiyadda Oromada.
Aada iyo aad ayaad umahadsantahay, Faragodow. Gobolka Axmaarada siyaasada aad u kacsan baa ka taagan, iyadoo amniga uu aadmaduuna faraha kasii baxayo. Maalinimadii shalay ayaa lagu khaarijiyey madaxii xisbiga Barwaaqo laanta deegaanka Axmaarada iyo saraakiil sarsare oo gobolka Axmaarada la socotay, iyagoo kasoo ambabaxay magaalada Baxardaar ee caasimada gobolka Axmaarada una jeeday dhanka iyo Addis Ababa, ayay dhexda u galeen maleeshiyaad hubaysan oo haybtooda aan la garanin, hase yeeshee lagu tumay inay yihiin xoogaga Oromada, maadaama gobolka Oromiya ay ka jiraan jamhado dagaalyahana ka dhadhaaqa gobolkaasi oo weli aan dowladda Etoobiya heshiis la gelin, hase yeeshee weli hubka cuslaa jeeda, welina dagaaladii iyo isku dhacyadii iyo weeraradii xooggan aan qaadaya. Marka qowmiyadda Axmaarada arrintan walaac aada u ballaadhan ayay ka muujisay, iyadoo ku sheegtay inay qowmiyadda Axmaarada isirsifayn iyo inay madaxa laga gurayo saraakiishooda keliya ee u hadlayay, maadaama ninkan yahay ninka keliya ee dowladda federaalka u matalaya deegaanka Axmaarada, ninka ugu sarreeyay xisbiga Barwaaqo la-aanta deegaanka Axmaarada uu yahay. Ninkan markii ugu horreysayba waxaa ka tacseeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo dowlad deegaanada guud ahaan way ka tacseeyeen, ayadoo ninkani laleeyahay boos aada muhiim ku fadhiya, nin muhiiman ugu ah siyaasadda Etoobiya si weyn uga dhex muuqday, ama nin inta badan media iyo warbaahinta ka qoomiyadda Axmaaraduna ay u arkeysay ninkan inuu yahay ninka keliya deegaanka Axmaarada gacanta ku dhigi kara ama dhaxli kara ama siyaasadii Axmaarada ee godka dheer ku dhacay soo celin kara. Marka gobolka Axmaarada siyaasadda aada u culus ayaa soo wajahda, iyadoo labada qowmiyadood ugu tunka weyn ama hadda siyaasadda ku fadhiya waa qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadda Axmaarada, oo labada qoomiyad oo keliya hadda isku haya siyaasadda dalka ama labada keliya looga dambeeya ay yihiin ama labada xoog ee ku gorgortamaya jahaynta dalka ay hadda soo kala dhexgaleen madmadow aada u ballaadhan. Qowmiyadda Axmaarada waxay leedahay ninka dilkiisa iyo saraakiishaasi waxaa ka dambeeyey maleeshiyaad Oromo ah oo laga soo abaabulay gobolka Oroma, maadaama xuduud dheer labadan gobol ay wadaagaan, markastana isku dhacaya halkaas ka bilowdaan. Jabhadda Oromada ee Olole loo yaqaana ayaa markasta xuduudda waxay kasoo taloodaa Oromiya, dhanka Axmaarada ay soo gashaa, halkaasi afduub bay ka geysataa, dil bay ka geysataa halkaana.